Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Taariikhdu waa min ay sii baxayso 28-ka soona gashay 29-ka Disembar sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ciidamada ee la baxay Badbaado Qaran, balse shacabka Soomaaliyeed taa cagsigeeda ay u bixiyeen Burburin Qaran, oo intay soo galeen magaalada Muqdisho shakhsiyaad ka mid ah haddana si halhaleel ah looga saaray. Xasan Taliya Xasan Jaamici iyo Taliya Xaadoole oo qeyb libaax ka qaatay in markaasi ciidamadaasi ay ka huleelaan qeybo ka tirsan wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Dabka iyo meelo kale oo ay joogeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu baaqay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida in aan wax jaanis iyo marmarsi ah aan la siin kuwa mucaaradka sheeganaya, balse aan u turayn shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka baxaan meelaha ay reerteen, maadaama aysan jirin cid dhibaato iyo caqabad ku haysa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubno dudumin iyo baabi'in ku waday maamulka Koonfur Galbeed xasaanada kala noqday, iyo mas-uuliyiin saddex mas-uul ah oo laga saaray xubnimadii ay kaga tirsanaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo xildhibaano uu u muuqdo doorasho xildhibaano oo u muuqata inuu ku badbaadinayo Rooble soo tuuray. Ra-iisul wasaaraha shaqadii laga xayiray ayuu dabcan taageeray. Ilhaan Cumar iyo weliba Axmed Xirsi oo ku milmay siyaasadda Soomaaliya, iyagoo Maraykanka ku sugan, dhibaatana ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dacwad ka ah. Sidoo kale weeraro lagu qaaday oo ay kala kulmayaan baraha bulshada, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dayac ku sameeyeen qoyskoodii iyo jiritaankoodii, islamarkaana afgembiga ay ku eedeynayaan madaxweyne Farmaajo in ayaga gudahooda ay markaasi afgembi isku sameeyeen. Dhammaan qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena waxaanu idin ogeysiinaynaa walaalayaal, waxaa jirtay lacago dadka Soomaaliyeed ay ku aruuriyeen Aadan Cabdiraxiin oo ah shaqsiga ku sugan magaalada Boosaaso ama ninkan daa'irta ah. Aadan, lacagaha aad ku aruuriseen laba qaab ayay u aruureen. Lacagii waxay u aruureysay daawadayaal Gado iyo abaaraha dhankaas fog ka jirta. Lacagta kalena waxaan daawadayaal idiin sheegnay in Mudug laftigeedu aagga Hobyo ilaa iyo Garacad dhulkaas oo mane oon haraad iyo weliba dhibaatooyin kala gedisan iyo raashin la-aan inay ka jirto, balse wixii aynu awoodno ayaynu daawadayaal dadka ugu dadaalaynaa. Tii inagoo ku guda jirna ayaa colaad kadisa oo deg deg ay ka dhacday Boosaaso. Waxaana jirtay dad lagu aruuriyey shacaba hool la yidhaahdo Hubaal, kuwaasoo baabuurna iska bixi waayey, waxay cunaanna waayey. Nasiib darro, markii meeshii magaalada Boosaaso aan u dirnay koox dhalinyaro ah oo Aadan hogaaminayay oo ay sidaa u tageen magaaladii, waxay tageen iyadoo kooxdii, iyadoo dadka shacabka ahaa xalwa Hubaal laga saaray. Sidaa la ajligay dad masaakiin ah oo dadka ugu liito barakacyaasha ahaa, markii hore Xamar iyo Koonfur iyo meelo kale kasoo qaxay, koonfurta fog micnaha, islamarkaana garab iyo gabaad la ahaa ayaynu raadinaynay. Dadka intii ugu liitay ayaynu daawadayaal wejiga koowaad raashin u qaybinay. Wixii gurmad oo aad kaga qayb qaadanaysid arrimahan taagan dalkeenu, haddii uusan roob ka dayin xaaladiisa runtii waa laga deyrinayaa ilaa iyo Maarso, ilaa iyo waxaa la leeyahay Abriil. Haddii uusan roob di'in, wadankiioo abaar ah oo hadda xoolihii ay sii dhammaadeen oo xoolihii dadkii xoolaha ku noolaa ay waxay cunaan la-yihiin, xoolihii ay sii baaba'ayaan oo baad iyo biyo toonna aysan hayn, dadkii qaar la raray oo meeshii naq laga filay xoogaa la aaday, haddii aan roob la helin, Ilaahay raxmaadkiisa Ilaahay noo keenay, waxaa aada looga cabsi qabaa abaar nooceedu uu daran yahay in wadankeena ku dhufto. Waxaynu ku dadaalanaa mar walba inta karaankeena inaynu dadka Soomaaliyeed garab istaagno. Idinka ayaa garab inoo ah daawadayaal, innaguna waxaynu ku dadaalaynaa in goobo, deegaano, gobollo iyo degmooyin kala gedisan la gaaro, si qof walba Soomaaliya u ogaado in samafalka halkan laga wado meel walba uu gaari doono. Waa tahay intii karaankeena. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeena. Sidaad ogsoontihiin, magaalada Muqdisho waxaa dhaqdhaqaaq ka sameeyey kooxda mucaaradka kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu soo eedeeyey inuu boobay hantidii ciidanka qalabka sida, gaar ahaan dhul xeebta saarnaa, sidoo kalena uu dhaqaaji waayay doorashada. Xiisad iskooda ayay abaabuleen iyadoo aan wax ciidamaha uusan soo saarin madaxweyne Farmaajo. Haddii aad aragtid dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq wada, waa markaad ku aragtid wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamada Gorgor, kuwa Haramcad iyo weliba ciidamada kumaandoosta qaybahooda kala gedisan sida Nisa, Duufaan, Gaashaan iyo weliba ciidamo kale oo hadda kusoo biiray oo Holac iyagana loo bixiyey. Dhammaan markaad aragtid ciidamadaas, dowladdu waxay dabacsan tahay tallaabo, balse iyadoo wax dhaqdhaqaaq ciidan aysan jirin ayay kooxdani si iskood ah naxdintii warqadihii ay ka naxeen madaxweynaha kasoo baxay ayay abaabul sameeyeen.
Xasan Jaamici iyo weliba saraakiil kale oo ay ku tashanayeen oo uu ka mid yahay Xaadoole ayaa soo galay magaalada Muqdisho, balse siday usii socdeen ayay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxayna u sheegeen dalka Soomaaliya oo maanta abaar ay ka jirto, dhibaatana ay haysato, inaanay marnaba qayb ka ahaanayn burbur dalkan lagu sameeyo iyo barakicinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, Galayac oo isagu ah mas-uul mar kasta la arko oo ay shaqaaqo caynkana jirta ay jirto ayaa isgoyska dabka lagu arkay isagoo dhaaranaya kuna hanjabaya inuu 48 saac gudahood gacanta soo qaban doono Farmaajo oo uu sheegay inuu soo saari doono, iyadoo aad moodo in weel meel ku jira uu yahay. Si kastoo ay ahaataba, Xaadoole iyo weliba taliyaha Xasan Jaamici ayaa fariimo faray sida xoguhu ay tibaaxayaan kooxihii dableyda ahaa, waxayna ugu baaqeen inay shacabka dhibaatada ka daayaan, bajaajkii oon jidadkii mari karin, dadkii oo qaarkood barakacayaan iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa durbadiiba iyo ifafaalo nooc kale ah ayaa kasoo muuqatay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray wax dhaqdhaqaaq ciidana inaysan dhanka dowladdu aysan samayn, inay markaasi ku filan tahay inay tallaabo ka qaadaan Rooble dabagalka dhulkaas iyo weliba in la hor istaago dhulka ciidamada qalabka sida. Tanina waxaa la sheegay inay tahay boor isku qarin, loona baahan yahay inaan wax jaanis la siin. Midowga Musharaxiinta oo laftigoodu markaasi aada u kala fog si marka loo eego, sina isku dayay marka qaarkood inay siyaasadooda kabkabaan, ayaa qaarkood waxay jecel yihiin qaylada yeerta iyo dhibaatada iyo waxay ka helaan fowdada, halka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre mar walba walow ay raadinayaan isbedel siyaasadeed iyo saameyn ay ku yeeshaan xildhibaanada, haddana ay mar walba ka dhow yihiin marka dhanka kale la eego. Aan isku soo wada xooriyey daawadayaal, waxaa gebi ahaanba magaalada laga saarsaaray kooxa maleeshiyaada oo koobnaa oo ilaa iyo afar gaari lagu qiyaasayay inay haysteen iyo ciidamo farayar, islamarkaana qaarkood lagu arkay iyagoo hanjabay oo ciidanka qaranka u dhaaranaya in xabad la rido magaalo shacab dhooban yahay. Xaqiiqatan dhowr jeer ayaynu idiin sheegnay, natiijada Boosaaso ayaa laga dhaxli karaa. Magaaladan magaalo laga bixi karo maahan, waa magaalo shacabkeedu tirada ka batay, maasha Allah, magaalo dhisan, magaalo caasimadiiyo safaarado iyo diyaarado international ah oo ilaa iyo shan shirkadood, lix shirkadood ay soo degaan. Haddii ay ahaa lahayd deegaan cidlaa ama tuulo dadku ay hal mar intay ka guuraan hadhowna kusoo laaban karaan, waa lagu kala bixi lahaa. Dhowr jeer ayay warbaahinta idiin sheegtay. Madaxweyne Farmaajo way ku adag tahay magaaladii ku dhashay, xuduntiisa ku aasnayd, islamarkaana shacabkeeda daawadayaal ay usoo baxeen inuu xabad ka rido. Wuu ka duwanaanayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Deni laftigiisa waxyaabihii hor istaagay waxaa ka mid ahaa, ma ahayn, uma dhignayn inay BS ka xoog badan tahay, balse waaqica dhabtaa meesha yaalay waxay ahayd firirkii, wiiftadii iyo hoobiyihii dadka baabi'iyey markii uu arkay inuu arkay cawaaqibka iyo mas-uuliyad darrada ugu weyn inay isaga ka kordhacayso. Madaxweyne Farmaajo diyaar umaahan in qof shacaba dartii u dhinto, hooyo barakacaysa oo dhahaysa Farmaajo dartiis ayaan u barakacay inuu arko. Waa mas-uul qaran oo u turaya dalka, laakiin kuwii dadka dhulkooda xadi jiray ee cuni jiray, kooxdii Damujidiid iyo weliba kuwii badda saxiixay ayaa meesha warwareegaya, kuwaasoo aan cidna ka nixin. Waxa keliya oo ay ka baqaan ayaa ah Maraykan ayaa soo hadlay iyo Ingiriis ayaa soo hadlay. Mase oga Maraykanku Itoobiya isagoo cadaadis ku haya in cawaaqib xun uu ka dhaxlay oo TPLF uu gadaal ka riixayay la waayay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay gabaad ka dhigtaan oo ay u qaybiyaan hoobiyaha, islamarkaana ay guryaha ku dhuftaan si loogu cambaareeyo madaxweyne Farmaajo. Waa halka arrin ay u nool yihiin. Waa kuwa qaraxyada, musiibada, dhibaatada iyo weliba dhacdooyinka foosha xun jecel inay soo noqnoqdaan si ay uga dhigtaan cambaarin oo keliya. Tiimka ayuu ku biiray Rooble ayaa la leeyahay, sida ay dhammaan dhinacyadu isku raacayaan. Waxaana la arkayay isagoo u dhaqmaya qaab ka fog mas-uuliyadda, sida dadka uu la kulmayo oo mas-uuliyad darro, musuqmaasuq iyo weliba eedo kale oo aada u waaweyn loo haysto. Dhinacyada taageeraya oo kale ah Deni iyo Madoobe oo aan kheyr iyo arxan laga sugin, iyadoo Deni dhiiggii Boosaaso ku daadshay sii qoyan yahay, sidoo kalena Madoobe mar walba qofka ka aragti duwan laga soo helo meydkiisa xeebta haddii uu joogo magaalada Kismaayo. Tallaabooyinka Xaadoole iyo Xasan Jaamici ay qaadeen ayaa waxaa dhiirigelin u ah maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada qaranka uu ka warqabo daryeelkooda, mushaaraadkooda iyo noloshooda. Waxaa la leeyahay saraakiishu haatan waxayba u tartamayaan saaxiibtinimada iyo soo dhawaashiyaha madaxweynaha. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan sareeyo guuto loo dalacsiiyey Farxaan Qaroole, taliyaha booliska ahna taliyaha Haramcad, taliyaha booliska gobolka Banaadir, qeybta ee gobolka Banaadir ahna taliyaha Haramcad. Si kastoo ahaataba, Rooble ayaa waxa uu qaaday tallaabo kasta oo foolxumo ah, taasoo aan ka turjumayn diblomaasiyad, siyaasad iyo weliba markaasi odaytinimo. Waxaana carada uu markaasi ka qabo dhulka laga hor istaagay uu kula kacayaa wax kasta oo ka hor imaada, iyadoo xitaa sawirkii madaxweynaha ee gadaashiisa ku dheganaa jiray uu jabiyey muraayadii uu ku jiray, oo xitaa fudayd darteed yeelo waayey samir uu markaasi muraayadaasi intuu ku furo uga soo bixiyo Isagoo sawirkii iska soo tuuray kadib markuu Facebooka ku arkay dhalinyar dhahaysa gadaal waxaa kuu saaran sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakaa ra-iisul wasaaraha laga sugayo doorashada, Ilaahay ha sahlo ayay ummaddu leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tallaabo aad u adag qaaday oo markaasi sharciga lagula tiigsanayo kooxo abaabul iyo qas inay ka wadeen magaalada Baydhabo la sheegay, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo saddex xildhibaan oo kale ah Xasan Maxamed Guduudo oo kasoo jeeda beesha Garwaale, iyo weliba xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Eemidi, iyo xildhibaan Injineer Ibraahim Calim Cali oo kasoo jeeda beelweynta Lisaan, dhammaantood beelweynayaashaasi kasoo jeedaan ayaa daawadayaal waxaa laga xayuubiyey xasaanadda. Kooxahan ayaa lagu eedeeyey in ay wadeen qas iyo barakicin iyo dhibaato, sidoo kalena ay wadeen abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya jiritaankiisa iyo xasiloonadiisa. Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay sababta loo haysto in ay taageersan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladnimada, islamarkaana rabitaanka guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay ku shaqeynayso, taasoo ay ku kasbatay cadowyo aada u fara badan, kuwaasoo qaarkood ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, halka qaar kalena ay ku sugan yihiin daawadayaal meelo ka baxsan. Ugu dambeyntii daawadayaal, guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku qabtay magaalada Kismaayo doorashada lix kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Doorashadan ayaana ahayd tii ugu horreysay ee golaha shacabka ee lagu qabto magaalada Kismaayo. Xubnaha la kala doortay ayaa waxay kala yihiin daawadayaal Xamse Cabdi Barre Cabdi. Xildhibaanada kusoo baxay doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa kala ah Xamse Cabdi Barre, Cabdirashiid Jire Qalinle, Xasan Cabdi Ismaaciil, Maxamed Cali Cumar, Maryan Aweys Jaamac iyo weliba Sahre Jaamac Cali. Waxaana ku jiray laba xubnood oo nabadii nolola, sida aynu dabagal aynu ku sameynaynu ku xaqiijinay, taasoo uu Axmed Madoobe uga gol leeyahay inuu iska dhigo nin daacada oo xildhibaanada si fiican usoo xulaya, waana boorisku qaris uu rabo inuu wejigan hadda khilaafaadka taagan uu midowga musharaxiintu aada u dhaarsan madaxweynaha iyo weliba guddiyadii oo laftigoodu indhahoodu soo jeedaan inuu isaga weeciyo. Islamarkaana wuxuu u muuqdaa arrintani ama tillaabadani ficil uu ugu heelinayay ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey ee lagu soo eedeeyey musuqa ayay kaga fujinayaan asaga iyo Deni, iyagoo u arka doorashadan haddii la joojiyo ama habraacyadan gebi ahaanba halkaa lagu joojiyo arrinta ugu daran inay tahay Deni ujeedkii uu lahaa in halkaasi uu kusoo gabagaboobi doono, oo islamarkaana daawadayaal ay noqon doonto in midowda musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kale ay saameyn ku yeeshaan doorashada, xildhibaanada ay soo saaran rabaanna halkaa ay kusoo dhammaan doonto. Si kastoo ay ahaataba, Deni iyo Madoobe ayaa Rooble ku cadaadinaya inay garab siinayaan oo ay garab iyo gaashaan u noqonayaan. Taa beddelkeeda codsiyo ayay u jeedinayaan ah in deegaan doorashada hal laga dhigo oo Garowe iyo lagu koobo magaalada Kismaayo, halkii Garbaharey iyo Boosaaso ay doorashooyin ka dhici lahaayeen. Labada magaalo ee Boosaaso iyo Garbaharey ayaa daawadayaal labada maamul looga tugtugroon yahay marka la eego dhanka sida qaababka hadda ka jira. Boosaaso dagaalo iyo weliba iskudhacyo ka dhacay ayaa si toosa looga awood roonaaday Deni, halka Garbaharey ay joogaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo cabsi aad weyn uu ka muujinayo Axmed Madoobe oo kala hore sanadkii 2020-kii isku dayay inuu qabsado magaaladaas, balse dagaalo uu ku qaaday dhowr jeer, kala kulmay guuldarooyin iyo dharbaaxooyin aada u waaweyn ciidamada Gorgor, kuwa Haramcad, Duufaan, ciidanka militariga iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan, kuwaasoo dhowr jeer dharbaaxo kulul ku dhuftay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha aan dhicin ee iska jooga Jubbaland ee u baahan in laga xoreeyo. Waa tahay daawadayaal, sawirkaani sawirka ugu badan ee ku faafay baraha bulshada ayuu ahaa saacadihii tegay. Axmed Xirsi waa muwaadin Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed, labaduba dad ixtiraam loo hayo dadka Soomaaliyeed ee qadariyaan ayay ahayd, laakiin waxa ay bur iyo saliid isku dareen daawadayaal oo ay markaasi xaaladooda xumaatay ka gadaal markii weeraro joogta iyo bartilmaameed ay ka dhigteen madaxweyne Farmaajo. Ilhaan Cumar oo cambaareyn kulul loo jeediyey kadib markii qoyskeeda ay wax ka bedeshay nolosheeda oo xaajigeedii Soomaaliyeed ay ka tagtay, dadka Soomaaliyeed saa ay ku eedeeyeen, waa dhinacyada eedeynaya, islamarkaana ninka la raacday, iyo Axmed oo xaaskiisii kasba waayey oo laga kaxaystay ayaa dhammaantood afgembi waxay ku tilmaameen madaxweyne Farmaajo iyo weliba ilaalintii sharciga. Waxaana dadka Soomaaliyeed taa beddelkeeda sawirkan ay soo qaadeen ay ku kor qodeen afgembiga saxda ahi waa kan. Sidaad u aragtid adigu mas-uuliyiintan, Ilhaan oo tiri madaxweyne Farmaajo hays casilo iyo Axmed oo boostooyinkiisa tirada ka bateen uu soo dhigayo oo isaguna hays casilo ku haya, sidaad u aragto dhanka hoose nagula wadaag.